Maxay tahay ballanqaadka aadka loo soo wada dhaweeyey islamarkaana maanta uu sameeyey Axmed Macalin Fiqi, wasiirka difaaca Soomaaliya, taas oo laga cabanayay tan iyo weerarka Coos Weyn ka dhacay? Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbi doonaa ballanqaadka iyo saddex arrimood oo muhiim ah oo markaasi ballan qaaday wasiir Axmed Macalin Fiqi. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan meel walba aad joogtaan. Tan iyo weerarkii Coos Weyne ka dhacay ee khasaaraha badan uu ka dhashay, waxaa soo baxay in khilaaf uu ka dhex jiray taliska militariga Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradda difaaca dalka. Waxaana la eedeynayay mas-uulka xilligaasi joogay wasaaradda gaashaandhigga oo la sheegayay mararka qaar inuu bixinayay amaro uusan ogeyn taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, halkaasina uu ka imaanayay ama ay ka dhaceysay amar iskhilaafsan ama laba amar oo iska soo horjeeda ama qaadashada xataa amar uusan ogeyn hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wasiirka difaaca Soomaaliya cusub Axmed Macalin Fiqi maanta waxa uu ballan qaaday in sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage si weyn oo ula shaqeyn doono, welibana waxyaabo badan uu kaga dambeyn doono. Hadalkaas oo meesha ka saaraya ismaandhaafkii iyo khilaafkii laga dhex sheegi jiray taliska militariga Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradda difaaca dalka. Sidoo kale wasiir Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in logisticska uu si weyn uga sixi doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Duruufo badan ayuu ka sheegay ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka, sahaydooda iyo sidoo kale saadkooda ayuu ballan qaaday in si buuxda loo sixi doono. Wasiirku waxa uu sidoo kale sheegay inay dhici jirtay in shidaalka gaadiidka ciidanka lagu shubayo xataa wasaaradda difaaca laga qaadi jiray, ciidankan uusan gaari jirin, oo uu sheegay inay tahay nasiib darro weyn uu indhihiisa uu ku arkay.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta rajo abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
In rasaas ka tag, raashin ka tag, wax kale ka tag, shidaalkii oo waxa ugu yar oo ciidanka markaas uu heli karay ahaa in dhexda laga baxsan jiray. Wasiirku waxa uu sheegay arrimahaas oo inay sixi doonaan, islamarkaana Muqdisho oo Al-Shabaab ka saaray isaga oo taliyana sugid ahaa, haatan kooxda Al-Shabaab uu ka saari doono dalka isagoo ah wasiirka difaaca Soomaaliya, isaga oo garab iyo gaashaan ka dhiganaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale wasiirku waxa uu si weyn u sheegay inuu la fariisan doono xubnaha mucaaradka ah, islamarkaana uu ka keeni doono inay ciidanka taageeraan ama in ay banaanka usoo wada baxaan oo ay muujiyaan sida aysan raalli uga ahayn in dalkan kooxda Al-Shabaab laga saaro. Waa hadaladii maanta sida weyn loo soo dhaweeyey uu ka dhawaajiyey Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda difaaca Soomaaliya. Sidoo kale Odowaa Yuusuf Raage oo goobta isaguna ku sugnaa waxa uu markaasi farxad ka muujiyey soo dhaweynta waa magacaabista wasiir Fiqi, waxaana uu sheegay inuu si dhow usoo dhaweyn doono islamarkaana uu si dhow ula shaqeyn doono. Iskaashiga taliyo Odowaa iyo wasiir Axmed Macalin Fiqi wax badan ayaa laga filayaa iyo inay wax badan ka bedelaan culeysyo badan oo wajahayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qeybahooda kala duwan, haba ugu darnaadaan kuwa ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Haddaba maxaa laga filan karaa markan oo si rasmi ah Fiqi xilka ula wareegay wasaaradda difaaca dalka, isagoo noqonaya wasiirkii ugu horreeyey ee xukuumaddan saddex wasaaradood isaga kala gudba tan iyo markii xafiiska loo magacaabay Xamse Cabdi Barre? Aragtada in wada qaybta sheefaalada waadna ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Soo follow garee baraha kala duwan ee bulshada si aad u noqoto saaxiibka ugu horreeya ka bogta macluumaadka wararka iyo sheekooyinka arrimaha bulshada ee halkan ku baahino. Waad mahadsantahay saaxiib.